Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaafadan waa xaafad Maalmi ka tirsan ee halkan kaynta ka dambaysa. Waraaqihii baan soo tuurtuuray buugga xayeysiiska. Alxamdulilaah, dadka iskala sheekaystay, kuwa daba taagan, buuggaygii weeye finishka ahaa ee ugu horreeyey, soo dalbada waaye bay ka odhanayaan badankoodu. Haddii aad doonayso inaad wax weyn qabsato, waa inaad isku daydo waxaan hore loo samaynin. Marka insha Allah waxaan filayaa, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in waddo ballaadhan, dhaqaalo fiican lagu helayo uu furo buuggan. Yacni socodkii baan doonaya inaan dhaqaalo ku sameeyo, kartidii, dhiiranaantii iyo dabeecaddii wanaagsan. Hadday dabeecaddaasi milyan ii goyn weydo, sidaas Soomaalida dadka loola hadlayo, dhiiranaantaas Soomaalida hadday ii goyn weydo intaa milyano oo muxuu ahaaye aan basun ama aan noqdo kalkaaliso hoytaya waxay yidhahdaan, ama aan taxi kaxeeyo, ama aan nadaafadda ka shaqeeyo, ama aan dowladda hoose u shaqeeyo, yacni waan khasaariyey wixii Ilaahay siiyey, xooggii Ilaahay siiyey. Marka insha Allah waddadan wadda dad badan u furaysa weeye. Waa bilowga. Marka har iyo habeen wiigga wuxuu ka kooban yahay 168 saacadood. Marka habeen kasta dad seexato 8 saacadood, waxaa kuu soo hadhay 120 saacadood. Haddaad 8 saacadood aad shaqayso maalintii, waxaa kuu soo hadhay 50 saacadood ama 70 saacadood oo aad cilmi ku raadinayso ama dhaqaalo kale aad ku samaynayso. Marka waxa ugu fiican waxa weeye waqtiga laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.